Gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga jiinka webiga Shabeelle, weli waxaa ka socda baacsiga haraadiga khawaarijta, waxaana maanta howlgallo dagaal oo isugu jira dagaal toos ah, duqeymo cir iyo dhul ah oo khawaarijta lagu gaarsiiyey khasaare xoogan ciidamada qaranka iyo kuwa xaqdararka deegaanku ay ka fuliyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Buulaburte iyo Halgan ee gobolka Hiiraan, si gaara dhulka buuraleyda deegaanka Jicbow ee ku tiirsan webiga Shabeelle. Waxaana howlgalka maanta qayb ka qaatay ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee ku sugan degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Howlgalka wejiga labaad ee lagu ciribtiraya haraadiga khawaarijta argagixisada ayaa ka socda aagga buuraleyda deegaanka Jicibow iyo nawaaxiga deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan, waxaana maanta khawaarijta lagu gaarsiiyey dagaalkaasi khasaare xoogan, sidoo warbaahinta u sheegay Korneyl Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, taliyaha guutada 26aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana mid a saraakiisha ku sugan furmaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Waxaana uu sheegay in dagaalku uu socdo islamarkaana uu sii socon doono inta taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed khawaarij ay joogaan. Waa kan Korneyl Cabdulaahi Salaad Xujaale oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranka iyo kuwa xaqdurirka deegaanku ay ka fuliyeen aagga jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buulaburte. Waxaana uu yidhi:
Ilaaha mahad iska leh. Saakii maxaan ku rahdaa duqeyn aad u baradana loo geystay, aada loo burburiyey. Howlgalkani weli waa socdaa. Maxaan ku rahdaa insha Allah mar dhowna in lasoo afjari doonaan filaa. Beerayabaal ay isku soo dayeen inay maxaan ku rahdaa dib u soo weeraraan, laakiin haddeer cashir weyn ee loo dhigay. Haddana waxaa laiskula haystaa Jicibow, soona Jicibow waa webiga jinkiisa ah, waana laga saaraa mar dhow haddii Ilaahay yidhaah saacadaha soo socda. Burburin cir ee dhulba waa loo geystay ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda oo maxaan ku rahdaa ciidamada deegaanka. Macawisley lama dhihi kara, waxaa la yidhahaa dib u xoreynta deegaanka ayaa oo iskaashanaya ayaa awood kula wareegay meesha la yidhaahaa Jicibowba. Haddeer ay webiga sii goynayaan farxadkoodii. Awood ma hayaan, tabarna ma hayaan, waa dayuusiyiin shayaadiina weliba waxay hayaan lama arko, waana lasoo afjaraa mar dhow haddii Ilaah yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baaqaa dal iyo dibadba in cadowgan ummadda halakeey oo cayayaanka ah, xaasidiinta ah, in loo wada midoobo, meel kastoo joogaana usha loo qaato. Horta dalkaada markaad aad ogolaato inaad dhimato, markaad ogolaato dal la xoreeya. Waxay ogolaadeen marka dhammaantood haddii ay yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba, waxay ogolaadeen inay dhintaan si dalkooda iyo gobonimadooda ay ugu soo ceshtaan oo ay ugu saaraan dalka shisheeyaha ku soo duulay. Waxaan shisheeyaha wata ma ahin maxaan ku rahdaa Soomaaliya laguma tilmaami karo, waa cayayaan dalkoodii maxaan ku rahdaa ka wada dakanaysan, ka soo cararay, haddana annagana dalkeena inay nagu dhibaateeyaan rabo, dalkeena ku dhuumaalaysanaa.
Marka dalkeena ku dhuumanayo,
Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaha mar dhow meel kastoo ay dalka ka joogaanba, meel kasta iyo goob kasta waa laga xoreynaa haddii Ilaahay yidhaaha. Howlgalkaana ma istaagi doono, waa suu u bilowday, meel kastoo ka soconaya.
Howlaha duqeynta burburinta ma Jabuuti asaa ka qayb qaaday?
Dhammaan ciidan aan ka qayb qaadan male Jabuuti, walaalahiin Jabuuti ka qayb qaatay, haddii Ilaahay yidhaaha xoogga dalka ka qayb qaatay, diyaaradda xoogga dalka ha duqeynayey, duqeynta oo maxaan ku rahdaa Jabuutiyaanka ha duqeynayey. Ciidamadana waa infantry ay ku galeen, waana laga saaray goobihii ay ku jireen oo dhan nafla caari. Inta u dambaysana waa lasoo qabanaa haddii Ilaahay yidhaaha. Soomaalina waxaan leeyahay dhammaan inay u diyaar garoobaan si ay midnimadooda iyo guushooda iyo gobonimadooda u helaan, waa inay cadowga iska xoreeyaan. Deegaanada si darrada aan ka xoreyno waa aragtay oo Beerayabaal siday noocay u ekaayeen. Maantana adeega bulshadu waa ka socdaa oo waa bilowda. Insha Allah waxaa noo haray qoraxsanka dhowaan, ayagana ummadda Soomaaliyeed waa ka xoreynaynaa, waana ka dulqaadaynaa haddii Ilaah yidhaah. Hal daqiiqana istaagi maayo ilaa taaka Soomaaliya ka mid ay ku jiraan, maalinna istaagi maayo daqiiqa. Dagaalkan waa soo bilowdayba, waa soo afjiraynaa haddii Ilaah yidhaah. Soomaaliya taaka ka mid ah oo haddeer oo laleeyahay meel hebel oo dagaalku ku egyaa ma jirto.
Marka waxaa leedahay weerarku xaqiiq.
Ma waaqiicaaba waa soconaya, waana socon doonaa haddii Ilaah yidhaah, mana istaagayo.
Khaalid Maxamed Somaal Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Beerayabaal, gobolka Hiiraan.